Maayarka cusub ee magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, oo ka duuleysa kor u qaadista bilicda iyo fayadhowrka magaalada Beledweyne, ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay dib u dayactir lagu sameynayo suuqa ugu weyn khudaarta gobolada dhexe ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Suuqan oo ganacsatada khudaarta cagaaran ku iibisa iyo dadweynaha iibsada ay dhib badan ku qabaan xilliyada roobka, aadna ay u saameeyeen fatahaadihii kala gedisanaa ee Beledweyne ku dhuftay, ayaa laga cabsi qabay in dadka ay cudurro ka qaadaan maadaama qashin iyo dac badan ay cegaagaan ama suuqa gebi ahaan uu xirmo. Gaadiidka dhismaha iyo dadweyne badan ayaa hawshan iskaa wax u qabso ah ka qayb qaadanaya maanta, waxaana la arkaya gaadiidka dhismaha oo suuqa ku rogaya carrakaawo, iyada oo sidoo kale baalooyinna durba ay fidinayaan carradaasi. Maayarka magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, oo ka hadashay munaasabadda daahfurka dib u dayactirka suuqa khudaarta Beledweyne, ayaa bulshada kaga mahad celisay qaabka ay u garab istaagsan yihiin horumarinta adeegyada bulshada Beledweyne aasaasiga u ah.
Waxaan sidii aan horay u ballan qaaday aan maanta daah furay inaan si rasmiya looga shaqeeyo suuqii qudaarta Dabageed. Waxayna la rabaa inay cid kasta oo muwaadina ay ka shaqeyso sida uu u yahay hadda waa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada suuqa, rugta ganacsiga heer gobol iyo heer state. Waxaan kaloo mahad celinayaa gaadileyda gobolka. Waxaan rabaa dhammaan inaan waddankeenna nin walba wuxuu ku dari karo ku daro, aan shaqaysano oo aan bilicda iyo nadaafadda iyo caafimaadka intaba ka shaqeyno. Waxay u furan tahay cid kasta oo dalka joogto iyo cid kasta oo dibadda joogto inay dalkeeda quruxsato. Waa daahfur, insha Allah maalinkuu saan ka bedelmana waa imaanaynaa, ayadana maalinkaasna waa arki doontiin. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa ganacsatada gobolka, kuwa dibadda jiro oo waddankan u dhashay, kuwa ka shaqaysto meesha hadda ku shaqaysto, intaba waxaan ka codsanayaa inayna garab istaagaan insha Allah.
Ganacsatada suuqa ku iibisa noocyada kala gedisan ee khudaarta cagaaran oo hadlay ayaa sheegay in dhib badan ay ku qabeen qashinka iyo dacda ceegaagta suuqa, waxayna soo dhoweeyeen dayactirka suuqan ee ku bilowday maanta maayarka Beledweyne.
Nadar Tabaax baa la yidhaha, duqa magaalada Beledweyne oo Nadar Tabaax weeyaan. Kolka waxaa weeye dhismaha ayaa soo haray. Marka dhismaha waan bogaadinaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Dhiiqa ayay ahayd meeshu, baabuurtaa ku dhibaneed, ummaddaa ku yaab qabtay. Marka waanu jecelnahay, aad bay u mahadsan yihiin ciddana kaalmaysay iyo cidda nagu caawisay, way mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa.
Annaga horta maanta waa faraxsannahay. Maanta waxaa waa meeshan annaga aan ku ganacsanayna haddii lanoo hagaajiyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamada inay naga hagaajiso meeshan, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in laga sameeyo oo maxay ahayto meeshaan ku ganacsanay, meel aan ku ganacsanaaba weynaba, dhiiqada wasaqda ayaan iskaga dhex jirnay. Anigoo ka mid ah hooyooyinka suuqa ku ganacsanayo oo maxay ahayto arsaqa ka soo raadsanayo, Ilaaha arsaq bixiye, waa ku mahad celinaynaa doqdoqda magaalada inay noo hagaajiso meesha, mahad baan uga celinaynaa.
Magacaygu yahay Macalin Salaad Cumar Cismaan. Hawsha suuqan laga bilaabo waa fiican tahay. Dhiiqo iyo dhibaato iyo waxaan ku qabi jirnay muxuu ahay, waxaan loo gegsan karin, loo dul qaadan karin. Wixii hawshaas soo abaabulo soo waxayna waa mahadsan yihiin.
Tihiin aad u mahadsantihiin. Suuqa Dabageed samayska aa samaysan waa ku mahadsantihiin, annagana waa idinku raacsannahay.
Qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolka oo dhankooda qayb ka ahaa ololahan iskaa wax u qabso ah ayaa dhankooda soo dhoweeyay dadaalkan, waxa ayna sheegeen in maayarka cusub ay garab taagan yihiin.
Marka insha Allah waa soo dhawaynaynaa, aadaan u soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana shaqaynaynaa.
Wax ka qabadka dhibaatadaas taalo suuqan oo xilliyada roobka iyo xilliyada kaleetaba ogtihiin sida xaaladeedu tahay ama hadda idiin muuqato. Annaga ka dhalinyar ahaan xooggeenna iyo nafteenna iyo contributionka aan intaba aan la garab taagannahay.
Marka hadda waad aragtaan carrada hadda lagu bilaabay shaqadana, maanta oo Jimcahay bilaabatay.
Muxuu ahaa culeys badan ayaa ka jiro. Sidaas daraaddeed muxuu ahaa maayarka magaalada ee cusub Marwe Nadar ayaa mataqaanaa muxuu ahaay go'aansatay in ay muxuu ahaay magaalada ay wax u qabato, ay ka dayactirka iyo howlo badan ay ka qabato. Marka sidaas daraaddeed dhiirigelinteedii ay muxuu ahaay ku dhiirigelisay in ay magaaladan ka bilowdo, muxuu ahaa ay ka bilowdo shaqo oo mataqaanaa suuqan oo aad u dayacnay ayaan muxuu ahay annagana aan ka soo qayb galnay.
Suuqa khudaarta cagaaran lagu iibiyo ee ku yaala Beledweyne ayaa ah kan ugu weyn gobolada dhexe ee dalka.
Waxaana lagu iibiyaa noocyada kala gedisan ee khudaarta cagaaran ee kasoo go'da gobolka Hiiraan beeraha ku yaala, waxaana dabadeed loo sii iibgeeyaa gobolada dhexe iyo kuwa waqooyi ee dalka. Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.